Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay munaasabad lagu xusaayay maalinta Jamhuri Day, oo ah maalintii dalkani Kenya uu xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan oo ka qabsoontay garoonka Mandera Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan dowladda dhexe Onesmus Kiatha, qaar ka mid ah golaha wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kale. Ciidamada noocyadooda kala duwan, arday iyo majaajilaystayaal kale ayaa goobta ku soo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo ay ugu talagaleen munaasabadan. Ugu horreyn, barasaabka Mandheera oo madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso ayaa tilmaamay in dowladda ismaamulka ay ka bixin doonto lacagaha iskuul fiiska ardayda dhigto dugsiyada sare ee dowladda wixii ka bilowdo sanad dugsiyadeedka cusub ee soo socda.
School fees waa la socotiin waqtiga electionkii intaanan joognay, intaanan istaagay, waxaan idin ballan ka qaaday insha Allahu January marka la gaaro dowladda Korbes inay bixin doonto school fees. Waxaan rabaa inaan idin hagaajiyo arrintaas hadda diyaar waaye. Shalay ay meeting nagu dambeysay, principals dhanaan la shirnay, go'aanaan gaarnay insha Allahu January haddaa la gaaro oo ardaytan oo secondary school oo dowladda ku jirta, day iyo boarding ha ahaato, inay county government insha Allahu ay bixin doonto school fees.
Dhanka kale, barasaabka ayaa ka warbixiyey sababaha loo joojiyey lacago la siin jiray dadka danyarta ah ee loo yaqaano cash transfer, waxa uuna tilmaamay in dhowaan dib loo bilaabi doono bixinta lacagtaasi.
Run waayo, waa la fadhiistay ninkii u weyn oo Nairobi joogo. Arrintii waa siduu asiguu sheegay, ilaa 1040 qof oo ay list lagama bixinin, laakiin laga istaajiyey lacagtii ay heli jireen bish kasta. Arrintii dhibka waxay keentay, waxay ku arkeen dad oo dowladdu u shaqeeyo oo dowladdii county ahaato ama dowladdii national oo listi ku jira. Lacagtana waxaa loo talagalay dadka miskiin, soo ma ahayn? Dad saboolaa loo talagalay. Nin shaqaala county u shaqeeyo ama national government u shaqeeyo hadduu bishii qaato 3000 waa ceeb, soo maaha? Marka arrintii horta dhibka taas ay keentay. Marka waxaan isku heshiinay inay lacagta lasoo daayo, laakiin baaritaan ay sameeyaan oo dadkii ay sheegeen inay dowladdu u shaqeeyaan ay kala saaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa tilmaamay in weli deegaanada ismaamulka ay ka jirto xaalad adag oo ay sababtay abaarta, isagoo bulshada ugu baaqay in ay isku naxariistaan oo aan dowladda keliya wax laga sugin.
Waqtiga xun aan joognaa waa waqtigana laga rabo inaan waxaan haysanno aan u deeqno dadka jiiraankayn, laakiin tan aan u keeno haddaa laga boobo waa nasiib darra. Marka waxaa iga codsiya, waqtigaan ku jiro waa waqtiga caadi maaha, waa waqtiga hore oo nin walbaba raashiin inaan rabo inuu qaato ma aha. Dadku way dhibaysan yihiin, dowladdina meel kastana ma gaari karto. Waxaan rabnaa markii dad lasoo qoraa inuu dadka daran, ogoomaha, dadka waayeelah, naafafka meesha joogaan lasoo qoro, aan tusno inaan dadkan aan wax u quuri karno. Magi nin walbaba hadduu rabo Mandheera dhan raashinka lama deeqi karo.
Si kastaba ha ahaatee, 59 sano ka hor maanta oo kale, 12-kii Diseembar 1963-dii ayay ahayd markii dalkani Kenya uu madax bannaanida ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.